Dhalinyaroy, dalkan isin siinku degu waay, mad isin tahriibasan lanjelaan, mad shabaab galaasan, mad isin mayl raay xashiish dhamaasan, wal siinku noogi. Dhalinyaroy, dalkan degu hooba fadaasan.
Nabadii may la hale waana la halo ay isin oo walaa aragdan ka dheeleen. May la reey gurbo horle, gurbo reede, gurbo hore saangaad yeelay. Walaa isin ha aragdan ka dheeleen. Walaa isin ha aragdan ka dheeleen, markii ka dheeleen ka bacda yaa ka kasa jeebka kiisha identityisa fiiri, bulshada may fiirin. Nabadii intee la ka koyas markan kan banaanka jar isin sheegasaan may in lijeede usun dantiis la weydiiyay. Madaxweynigii oo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynigii hore Cabdullahi Yuusuf Meeri, anina murtad mi, walaalkayna murtad me, kortoo murtad ah. Yacni mas'aladan isin weydiihaytan isin jeebka kiidan idantiyan fiirsaasan, bulshada min fiiraasa, markaasa nabadal halen araasana.
Ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay dood wadaag ku saabsan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabadda iyo dhisidda iyo horumarinta deegaanka. Waxaana ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka socda bangiyada magaalada Baydhabo, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo daahfuray dood wadaaggan ayaa ka hadlay doorka warbaahinta.
Silaax duu xadayn, hub oo lama af lew, positive iyo negative. Hoo qaab oo maartaqaanaa positive elan ku shaqeeya warbaahinta walaa dhisaas, hoo qaab negative elan ku shaqeeyona walaa dumiyaas. Marka warbaahinta Koonfur Galbeed ma inteegantaa ini ku shaqayta dhalinyarada in la tawjiihiyo, la wacyigeliyo jidka saxda ee lan sheega, laku wacyigeliya falalka maaragtay argagixisada iyo khawaarijta, laku wacyigeliyo falalka daroogada iyo isticmaalka maandooriyaha, laku wacyigeliyo dhaqan xumada iyo akhlaaqiyaadka liidada oon faylahayna, laka wacyigeliyey ini dadka waalidiintiyo iyo ehelshoo baare noqdaan, laku wacyigeliyey ini dowladnimadii iyo wanaagga taageeraan, laku wacyigeliyey ini dowladnimadii garab surmaan. Intaasu walaa warbaahinta Koonfur Galbeed inteeganta waana ku shaqeeyaa sahmiin iyo gee walaal ku shaqeeyo intaasu.
Dowladda Koonfur Galbeed ee ku aadan wacyigelinta loo sameynayay dhalinyarada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay dood wadaaggan ayaa su'aalo ku saabsan horumarinta dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo doorkooda ku aadan dhalinyarada weydiiyay martida madasha. Xildhibaan Isxaaq Ducaysane Daacad, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo qabtay dood wadaaggan.
Kulankaana lama qiiba insi jira doona qiibna baana la ka dhikaana. Marka hore marki dah furuna panelkaas wali fadaanaha mas'uuliyiinta intayba su'aal weydii korta dhalinyaradii atin inay oo su'aalo anshaxa ka jaro mayla raay muhiima inay isin weydii korta lanki isin weydiyaasan iyo walaayasaytii magayaashu iyo taayteeladiyona de Faysal siin sheegi doon haddii Ilaahay ar, laakiin anna waylay faahfaahiyahay dooda iyo muhiimadda yeelata dhalinyarada degmada Baydhabo hoob ena eeda mayla raay ninka farxad geliyaas dooda noocan inun ha qayb galna qabanqaabadeenana dee qeyb kulahaana dhalinyarada walinka baaqana guud ahaan inay nabadiyo ku shaqeeyaan, deegaankana horumar shay lagu shaqeeyo, dowladnimadana la kaabo. Taasa mayla raay aka gebagabaaya waqtina haay. Marka mayla raay lanki hadalowna codsaana ini oo halhaldayla ilah ka koow si oo marka qeybta panelkan unku gudubna waqti salaadnimo qabanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan waliba waa barnaamij oo laba weji leh. Wejiga koowaad ani una dah furno, wejiga labaad ani panel fadheeda oo dhalinyarada su'aalo weydiiyaan madaxda, su'aalooyin kala weydiiyaan ini asluubeysnaadaan anshax ka jarta oo dadka madaxda la weydiiyo mise oo nidaamsan la weydiiyo oo sidaan dhalinyarada. Madaxdaan sharaftee waxaana qiimaytay iyagona kuma hadnagaana sida fayda iyo waxaan qiimayan oo ninku ajiibay codsiga unan darsanin. Marka madheerayow barnaamijkan sanarahaytan wali lagu talagalay amni oo dhalinyarada iyo madaxdii iska hirnaadaan oo ku shaqeeyaan amniga, ku shaqeeyaan horumarka, iska xirnaantiyona sii xoojiyaan ayaa laga talagalay. Marka ciidanka faraxsana ini wajiyaal qurux badan oo dad hadal yaqaansan tiroga. Marka ciidanka faraxsana ini oo kula qayb galaan. Marka kolley hariiryahan ii sheegi doona panel fadheedaan, panelka dadka marka fadheedaan ku baxda inay dadkana su'aal asluubaysan oo wanaagsan la weydiiyo. Ciidan mastiisa.
Nabadda Ilaahay markiis adduunyadan abuuray, koonkun abuuray, aadanaha sheenay inilaka noolada Nabi Aadam la abuuri walay ku damboyti wali sheenay ha ambiye Ilaahay hadari si uusa aadanaha adduunka ka nool Ilaahagii abuurday adduunkan sheenay waddadii lag mara fadi nabiyadaas iyo katoosiya noo wali waa ahaan Ilaahay ya jara bilaash marsiin abuurna waddadii Ilaahay lag maraaya dhawaato in Ilaahay la aabudoon wali lan baahanyaa inay nabad la hela. Macnaasha wali waa inay lanistilna, inay iska xadgudubna, ini lanas dhacna, ini dembiyo crime ahoo ama faldembiyada adduunyada korshada kasoo gelay nabadla ka noolada. Madii aan hagnagada soo koobo nabadda, haddii nabadinjar wali aaminsanaa baanalkangna magob soo ku fadnaa akhyaarta inta fadhido wasiirada ee iyo nay hanraabtan dhalinyaradan reer Koonfur Galbeed runtiina aad noo soo koobi fadna. Marka nolola aasaaska dhonga wali waa ahaa nabadda ya kusayta. Marka haddii nabadinjar nolol ma jarta silan sheegay mala cibaadaysada karo, Ilaahay mala caabudo karo. Ila Ilaahay in la caabudo wali baahantaa masaajid nabad ee, deegaan nabad ee, leelkii la kahayo Ilaahay galnyaa lamteegow maalintii adoo obso iyo noytay dareenkiinka jara inay Rabbiga caabudo la fade. Ganacsi mal suubiyo karo haddii nabadan jarna. Haddii nabadan jarna wali waa ahaa aroos mal gala karo, hataa reer mal yagleelo karo, reer kala yagleelow wali baahanyaa xasiloon iyo deganaasha awlaad la isku kudha dhala. Marka nabadda maa toobleer baaxadii eedan weynta.
Joodari malka iifadaw, guri sare mal iifadaw, walaalaka iifadaw nabadu. Adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Lamada shay oo anka muhiimsan oo laku amaan yeelay lamadaas shay. Meel nabadantaalna degenaansho ma taal, meel nabadantaalna walbarasho ma taal, meel nabadantaalna guurna hadda ma taal. Ayka guursidee kankaroosa wey walqa hohayba jaceylka gabro iyo dhalinyarada warqado nis qoraan jaceyl kabakabina hadda mal jeli karo nabad laantiya. Ooba kati gabartii i diiti oo habada qati oo ugu kudhiiray walqa heehi awdiina bajaraana may jeeladaas mayna dhalinyaro ana may gabee dooda fikirka sida lanjeesu ku bedel aga dalka walaa burburay isugu dhalinyaro walaa dalkan ku degi waayna dhalinyaro 75% ya anna iyo latiin walsan dhali me dhulkaa kuma teena 75 walsin kawaali walsan dhali meega hamilisiina faray 75% anna 75% anna leeba kafaanoo galeen 75 baatiina may shabaab siinjeey may iniskarhiida nabadda dadka lakuwaasinyina mayaho isugu ana weli qabee haddii dhalinyarada toosto nabadlaha leh see nabadda kuqiibgaadaas dhalinyarada seena daldhisoo kuqiibgaadaas mawduuca geedka kana xawlshay ka wareegdahay dhalinyarada weli ha ku qaadanee lankaasleh ku qaadane guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeedaa ku qaadan. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullah wa idaa fasadat fasada aljasadu kullah. Haddii lankan usufay lahaado oo shaksiyadiis fay lahaado weli fay lahaysiyey lanka baabis roog baybay hal xaba oo baybay ee faaside eh tufsidu min xabaati baybay xabadda baybay inti haqaada oo een leh 20 xaba meelolo geli ooga barhidaaban kulle balool way. Ana weli gabee dooday mawduuc shamay kasaabsiyan lankii difaaca kor oo saaxiibada banalka roog yoo usuuntaal ana way jeediyey ambaari kaama sokayso kaamana shishayso dhalinyaroy dalkan isin siin ku degu waay mad isin tahriibasan lanjelaan mad shabaab galaasan mad isin mayl raay xashiish dhamaasan warsiin ku noogi dhalinyaroy dalkan degu hooba fadaasan oo aroostan fadaasan oo nabadkanaalatan fadaasan waqtigii dowladiyaa deernin maqrabka inta ku tawa hamiinkii afar lama saac inta lagu tawaay xamara riwaayadda la tiyaatarkaa ka fiirsadaani haddana 6 saac dhamaadasi 8 saac magaalada ku wareegani 8 saac ku tabaani Baydhabo koyna xisaabta iraantina xisi galaani oo fasala galaani oo shaqi la qabsadaay nabadtaasa la raay.